بسم الله الرحمن الرحيم.
Inay ka mid yihiin dhisitaankooda camalada ugu fiicfiicanee jannada Ilaahay lagu galo subxaana wa tacaala. Yaa masaajid dhisi karay dhaheen saxaabada, keenee awoodi karaa? War in yaroo mugulaal maa la dhahaa bahashaan ee qooleyda in la eg meelay ku fadhiisato qofkii ku darsada Ilahay thawaab iyo ajir buu ka siinaa subxaana wa tacaala. Ajir iyo khayr buu Ilaahay ka siinaa. Qofkuu Rabbi waafajiyaa waafaqa, saan soo tilmaanayba. Ninaa malaayiin doolar haysta, awood uma laha inuu dhiso masaajid Ilaahay. Asagana maxay uga dhammaataa? Ciyaalka dhakhtar geey, xalaka a qufacay, xalakana ma tagay. Maalin walba wuxuu taagayaa saydiliyadii, wuxuu taagayaa isbitaalka. Meeshaasaa ayadan looga gooyaa. Wax waa yimid, qaaraan baa la bixiyaa. Bal hadduu Ilaahay beydkiisa dhisto oo guri Ilaahay keligiisaa dhisi karaa, uma muuqato. Towfiiqda Allah iskale subxaana wa tacaala, Ilahay hana waafajiyo. Ee waxaan sii wadanaynaa ee qodobadii kale ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta uu uga dhigi karo inuu jannada Ilaahay galo. Waxaan dhowr ka soo tilmaamay asbaabo badan oo ay ka mid ahaayeen masaajid la dhiso, cilmi Ilaahay dartii loo dalbo, istiqaamii wixii markaa la mid ah. Caawa waxaan qaadanaynaa qodob lagu magacaabo xusnul khuluq, dabeecadda fiican. Dabeecadda fiican baa janno ku gelin kartay, ogow. Akhlaaq wanaagsan la imow, dabeecad fiican la imow. Mar allaala markaad akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad fiican aad la timaado, waxay ka mid tahay camalada jannada lagu galo. Ma u malayna annaga dabeecadda fiican wax weyn, wax weyn maba nala ahanba. Saa darteed ayaa qofku waxay sabab u noqotaa inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Waxay sababi kartaa inuu qofku noqdo darajada meesha ugu sarraysa inuu markaa ka gaaro. Dabeecad fiican waa la la'yahay maanta. Dadka akhlaaqda way ka dhimatay walaalayaal maanta. Qof kuu dhoola caddaynaya xataa heli maysid. Qof si fiican kuu salaamaya heli maysid. Qof wanaagaaga ka shaqaynaya heli maysid. Iska daa labada isqabta ummad isugu dhowow ayaa isugu necban. Mid kasta ka kalkafuurka u taagan yahay. Waa labadii ummadda isugu dhoweyd. Wiil iyo waalidaa la kala qabanayaa maanta. Maxaa kaloo dhiman walaalayaal? Adduunku waa gebagebo. Adduunku wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad aad u moodaba inaysan waxba dhinnayn. Dabeecadda fiican, khuluqda fiican, akhlaaqda wanaagsan diinteena islaamkaa qabta walaalayaal. Qof kasta in dabeecad fiican lagula dhaqmo. Muslimka sibaa lagula dhaqmaa oo dabeecad fiican ah. Kaafirka sibaa lagula dhaqmaa oo dabeecad fiican ah. Xayawaanka sibaa loola dhaqmaa oo dabeecad fiican ah. Qof kasta sibaa loola dhaqmaa walaalayaal. Jaahilka aad u jeedaan ee ummadda loogu necab yahay, waxaa la rabaa inaad badbaadiso, adna aad ka badbaado. Seed u badbaadin kartaa, adnaad uga badbaadin kartaa? Waa khuluq wanaagsan, dabeecad fiican. War lacagaha jeebkiina ku jira dadka ma gaarsiin kartaan, ma deeqi kartiin dadka oo hanti kuma deeqi kartaan sida xadiis tilmaamay. De waxaad ku deeqdaan dabeecad wanaagsan. Ummadoo dhan waad gaarsiin kartaa dabeecadda fiican. Ummadda oo dhan dabeecad fiican waa la gaarsiin karaa. Idan waa calaamad ka mid ah calaamadaha jannada lagu galo. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, anaa zaciim u ah oo u ballanqaaday guri cirifka jannada ku yaala qofkii dooda ka taga wa in kaana mushaqan haba mutaystee. Aw doodlayaashii dad doodle ka soo hartay ma aragteen idinka? Dood 24-ka saac dood. Meeshii shaah laga cabayo waa dood, jidka la taagan waa dood, basa la saaran waa dood, waxaa la tariina la saaran waa dood, masaajidka lagu dhex jiraa waa dood. Maanta dood lee naga soo hartay. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Saddex gabdhood oo ahludiin ah hadday isu yimaadaan waa doodayaan, way doodayaan. Saasaa la yidhi, lama dhihin diintaa qabto ma qabto. Maxaa tawfiiqda naga baabi'iyey walaalayaal? Waa dabeecad xumo. Maxaa tawfiiqda na seejiyey? Waxay isku haystaan hal xadiid oo ay soo wada dhegaysteen. Saddexdooda way wada fadhiyeen. Shiiqii wuu joogay, wuu akhrinayey, ma la soo baxay? Saasuu yidhi.
Waxaa ka soo qaybsa ma dhihin, ma hurdaysay ma ogi, tood mobile may ku hadlaysay markii la sheegayo ma aqaan, wax kale maa mashquulinayo ma ogi. Waxay leedahay uun maba la dhihinba, meeshaasay ka jaraysaa. Qaylo, dagaal, rabsho, waxo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo saqira ma ahee, maanta camalada jannada lagu gelayo fara kuma hayno. Wixii aan soo tilmaanay yaa ku sifaysan ilaa in yar maahane oo Rabbi u naxariistay. Waryaa istiqaamo ku socda? Qala maa yuujad. Waryaa tooba la imaanaya? Qala maa yuujad. Yaryaa ku fakaraya amar sameeyeyba masaajid inuu dhiso? Waa ma jirto. Yaa iimaani camal saalixa laga helay? Aawa taqwadii Ilaahay? Waxaasoo dhan camalada jannada lagu gala waayee qof haystaa nagu yaraatay. Marka rasuulku muxuu leeyahay, aniga waxaan u ballanqaaday guri rabtigii cirifka jannada ku yaala qofka ka taga dooda, wain kaana muxiqan haba mutaysto, xataa haddaa adi leedahay garta waa kuu dhaafay dheh, dood uu naga jooji dheh. Tan waa murmaysaa, kan waa murmaya, asaga waa murmaya, ayadu way murmaysaa, ayagu way murmaayaan, dhammaan muran iyo dood baa naga soo hartay. Walaalayaal, doodda iska joojiya, doodda faa'iida ma laha. Hadda waxay nala gashay dood dhalinyaro markaan ka soo qaadano, tiim hebel iyo tiim hebel, tiim hebel baa badinaya, dood waa la dagaalamay. Haddana haddii wax naga geli lahaa waxbay ahaan lahayd. Maxaa naga galay? Maxaa naga quseeya hadday isdilaan iyo hadday raayaan iyo hadday gool dhaliyaan iyo haddaysan dhalininba? Dadkeenii akhyaarta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinta iyo wanaagga ku manaystay inay annaguna hogaamiyaan oo khayrka iyo wanaagga nagu tusaaleeyaanna looga fadhiyey, tol hebel baa madaxweyne noqonay, ma noqonay, tol hebel laba ku dagaalantay, qaaraa ku feertamay, ma noqonaysa waa noqona, wa ahaana ima ahaanaysid. Walaa tujaadiluu ahla alkitaab ilaa bilatii hiya axsan. Doodu haddaysan wanaag lahayn faraha laga qaadaa. Wiilashii asxaabulkahf walaalayaal, qisadeedu waad maqasheen, 309 sano soo ma jiifin godka. Walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tiscan. 309 sano iyo godka kahfka hurdaayeen walaalayaal. Uma bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Allaa soo bixiyey say su'aal isweydiiyaan. Kuwaa soo booday, qaala qaa'ilun minhum kam labithtum, war meeqaad meesha jiifteen? Qaaluu labithnaa yowman. Qola waxay dheheen hal maalin. Qolo kalea soo booday, ow bacda yowm, may maalin nuskii bay ahayd. Dood baa meeshii ka dhacday. Waa 309 sano. Waxaa lagu doodayaa maalin baan nageyn oo maalin baan jiifnay, ama maalinta haaf bay aheedoo nusaa markaa ka dhinnaa. Labithnaa yowman ow bacda yowm. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Ma dhihi karna xataa saas miya? Haddaan doodno, war arrintan aan iska dayna, Ilaahay aan ku dhaafno. Rabbukum aclamu, Ilaah baa ku cilmi badane, wixii kalena anfacay aan samaysano, saasaa la rabay. Dood waa la iska dhaafaa walaalayaal. Dooddu qiime iyo faa'iida ma keento, dooddu dhibaato meeheen, wanaag ma laha. Labithnaa yowman aw bacda yowm, qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Maxaana anfacay? Baahayaana hayso, cuntaan rabnaa iyo rooti iyo bariis iyo canjeero, wax noo dira. Fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu walyatalafaf walaa yushciranna bikum axadan. Fiirii wanaagga meesha ku jira. Tan maku doodnay? Haa, xagga naga dhiga. Ma isku fahmi weynay? Haa, naga daaya, horay aan usii socono. Meeshii lay taagannaha annaga, waa tahay ma aha, waa tahay ma aha, waa lagu kala tegaa. Subaxi waa la imaana, koobashiin iyo kafeyaa la dalbanayaa, shaah kii cabana shaah buu dalbanayaa. Waa tahay ma aha, waa tahay ma aha, qoraxdaa ku dhacaysa, waa la kala tegayaa. Haddana waa laisku soo noqonaa maqaayadii, shaahii iyo waxaa la dalbanayaa qaxwadii. Waa tahay ma aha, waa tahay ma aha, waa lagu kala tegayaa. Maxaan qabsanay oo faa'iidaa marka? Wiilashan asxaabulkaha fiiriya walaalayaal. War caqliga waa la isdhaamaa, caqliga dadku way kala dheer yihiin. Maxay dhaheen? Rabbukum aclamu bimaa labithtum, Rabbigiin baa yaqaan intaad ku nagaateene. Waxa annagana anfacay waa inaan gaajanahayse cunto cunno. Qof annaga naga mid ah lacagtan u dhiiba, magaalada ha aado, falya'tikum birisqin minhu, cuntana ha idinkaga keeno midkaa tahiran. Walyatalafaf walaa yushciranna bikum axadan. Ha xiiladaystile, waana la raadinayaaye.
Qofna yuusanna dareensiinin guri cirifka jannada ku yaala. Waxaan u ballanqaaday qof allaala qofkii dooda ka taga, wa in kaana muxiqan haba mutaysto, asagaba xaqa ha lahaadee, u dhaaf guri dhexdhexaadka jannada ku yaala. Waxaan u ballanqaaday qofkii beenta ka taga, wa in kaana maasixan haba kaftamaaye. Xaggee waaye? Waa dhexdhexaadka jannada. Beenlow ma laha ee ninkii beenta iska dhaafaa iskale, haba kaftamaayee. Waan kugu kaftamayaa maanta eber laysaga dhiga dadka. Beena inta lagu sheego, been lagu cabo, yaa mar allaala markii meel xun ay ka gaarto wuxuu ku leeyahay, war kafta ma taqaanid miya adi? Waxaan xayawaanka maxaa waay ma lala kaftami karee, see xayawaan u ahay ani? Maantoo dhan baa been iyo waxyaabo kale iyo waxaan wax ka jirin igu sheegaysay. Markaasuu ku leeyahay waxanaaqa fiiri, heer magaal maba ahanba, warkan kaftan ma yaqaano. War been ma lagu kaftamo, been kaftan ma gasho. Gabdhihii been baa lagu aroosaa, beenaa lagu furaa, ganacsigii waa been, been baa lagu bilaabaa, been buu ku baaba'aa. Diintii been baa laga sheegaa, been bay ku bilaabanaysaa, been bay ku dhammaanaysaa. Sadaqadii been bay ku bilaabataa, been bay ku dhammaataa. Wixii oo dhanba wada been bay noqdeen maanta. Ummad dhammaantoodba kadaabiinoo beenaalayaalaa noqonay. Ilaahay see noogu gargaaraa marka subxaana wa tacaala? See janno ilaahay ku helaynaa annagoo dhammaantood wada beenaalayaal ah? Naagtii been bay ninkeeda u sheegaysaa, asagii been buu u sheegayaa, hooyo been baa loo sheegayaa, iidii been bay sheegaysaa. Waayo bulsho dhan oo ayagoo dhanba wada beenaalayaal ah. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala burburkan iyo dhibaatadan noogu sallibay baan leenahay? Fa bimaa kasabat aydiina, gacmaheena ku kasbanay, waa waxaan annagu gacmaheena ku keensanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay ka cabsada, saadiqiintana ka mid noqda, dadka runsheegayaashaa ka mid noqda. Nolosheena oo dhan waxaa saldhig iyo aasaas u ah maanta waa been. Habeenkii been baa laisku aad-aadiyaa sidii subaxii loogu shaqo tegi lahaa ama loogu fooftegi lahaa. Qofaa warqad beena la siinayaa, lacagaa laga qaadanaya. Qofaa saxiix beena la siinaya, lacagaa laga qaadanaya. Qofaa wax beena loo sheegaya, lacagaa laga qaadanaya. Wixii oo dhan xataa muslimiintii beenkooda waxaad moodaa kidbi iyo been inay tahay. Waxaan wax ku helna waa been, waxaan wax ku samaysana waa been, waxaan wax ku kasbana waa been, waxaan guryaha ku dhisana waa been, waxaan dumarka ku dhaqna waa been, waxaan beeca ku galna waa been. Saa darteed buu rasuulku yidhi sal alla aleyh wasalam, labada wax kala gadanayso khiyaar bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Hadday isku run sheegaan oo ay isku ceeb oo ay ceebaha isku sheegaan, waxa la iibinayo ceebteeda waa loo barakeeyaa beecooda. Haddayse isku been sheegaan oo ay isku qariyaan ceebaha ay leedahay, beecaa barakada laga tirtiraa. Saasuu rasuulku tilmaamaya sal alla aleyh wasalam. Beentu ma fiicna, meel ay u wanaagsan tahayna malaha. Mar walbana qofka sidqiga iyo runta inuu ku dadaalo waa shay muhiim ah. Anaa u ballanqaadayo rasuulku leeyahay guri dhexdhexaadka jannada ku yaala qofkii beenta ka taga haba kaftamaaye. Macnaha kaftan xataa iska dhaafa, aan ku kaftamin, wax lagu kaftama ma ahe. Been maa lagu kaftamaa? Run maa ku kaftantid? Nebigu wuu kaftami jiray, xaqu iyo runtuuna ku kaftami jiray sal alla aleyh wasalam. Kaftankeena waa been. Dadaabaa riwaayadoodu waxay tahay ilma ku korsada been, halkaasuu soo istaagayaa, riwaayad buu jilayaa, fanaan ama abwaan waaye. Saa darteed baa asaga meeshuu atoore ka yahay. Wax been ahoo ummaddaas ay ku qoslaan ma ahee wax kale sheegi maayo. Kaasaa ilma lagu korsiya, kaasaa carruur lagu koriyey. Ka warrama lacagtii beenta lagu keena caano loogu soo gaday, caanihiibaa canugii lagu canqariyey, kiyaa markaa la siiyey, muxuu ku soo baxa canug noocaas oo kale ah? Seesa noqona? Waalidow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaad khayrkii wanaagga ku kasbataan oo aad ku raadsataan run ha noqoto. Ku dadaala runta buu yidhi nabiga sal alla aleyh wasalam. Waayo runtu qofku waxay ku hanuunisaa biriga iyo wanaagga. Birigana qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Axadku kama zuulo inuu run sheego ilaa ilaah agtiisa runlow looga qoro subxaana wa tacaala. Iska ilaaliya beenta. Beenta qofku waxay ku hanuuninaysaa fujuur, faajirnimada qofku waxay ku hanuuninaysaa naarta. Kama zuulo axadka inuu been sheego una qasdo inuu been sheegaayo ilaa ilaah agtiisa looga qoro kadaab, beenlow, been badane, ilaa looga qoro ilahay agtiisa subxaana wa tacaala.
Saa darteed guriga labaadna kaas waay. Guriga saddexaad buu dhahay nebiga sal alla aleh wasalam, waxaan u ballanqaaday guri ku yaala jannada meesha ugu koraysa. Fiiriya, waa meesha ugu sarraysa, fii acla aljanna, qofka dabeicaddiisu wanaagsanaato, qofka dabeicaddiisu hagaagto. Waayo dabeecadda wanaagsan ummadoo dhan bay deeqaysaa, ummadoo dhan bay deeqaysaa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku taagantahay rasuulka ilaahu dabeecad fiican. Weligii dhib la gaarsiiye ma arsan sal alla aleh wasalam. Gacantiisa weligiis addoon kuma tumin, naag kuma tumin, daabo kuma tumin, faras kuma tumin, geel kuma tumin, ilaa in ilaah jidkiisu ku dagaalamaya maahane. Saasaan u taabtay buu dhahay gacanta nebiga Anas. Ma arkin wax ka jileec badan gacantiisa, xariir iyo diibaaj ma waa gacantiisa wax ka jileec badan ma arkin rasuulka sal alla aleh wasalam. Ma urinin, ma shaminin oo ma ur raa'ixad ka udgoon badan raa'ixada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Jidkan hadduu maanta rasuulku maro, waa la fahmi jiray inuu nebigu maray sal alla aleyh wasalam. Ilaa casirkii way carfaysay, ilaa casirkii way carfaysay. Wuu isqaad badnaa, wuu dikri alla badnaa, wuu caday badnaa, waa run badnaa, waa dabeecad fiicnaa. Waa qaad cunid badnahay, waa been badannahay, waa xaaraan cun badnahay. Meeshaan marno xataa qof islaam inuu soo maro ama qof bini aadama inuu maro ma suurogeli karto. Nabigana sal alla aleh wasalam haddii la rabo in la raadiyo, jid markaad marto udugiisaad aragto ma ka baaba'ayo. Ilmaha markay saa u salaamaan gacantooda in mudday udgi jirtay sala allahu caleyh wasalam. Maxaa keenay? Dabeecadda fiican. Maxaa keenay? Akhlaaqda wanaagsan. Maxaa keenay? Cibaadada faraha badan. Maxaa keenay? Ilahayaa doortay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu rasuulku leeyahy, waxaan u ballanqaaday guri meesha ugu sarraysay jannada ku yaala qofka dabeecad fiicnaada, qofka akhlaaqdiisu fiicnaato, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecad wanaagsan ku arsuqo. Saa darteed walaalayaal, qulub fiican alla nimaado, dabeecaddeena aan wanaajino. Warsaan ma aha, looma galeen waa in maqasheen ciddaas looma galeen waay. Waa dabeecad xun yihiin macnaha, way ku caynayaan, way ku dhibaataynayaan, way ku aflagaadaynayaan. Ma maqasheen ciddaas maahe, cid kale looma tago. Weji furan baa la galaa, hee albaab furan lama galo. Wax badan bay Soomaali mahmahdaan. Dad waxaa jira wax kasta aad ka helayso, waxaad uga baata aad ka helayso, laakiin nafta aysan ku siinin inaad ag fadhiisato daqiiqad xataa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis alle ku siibaa dadka ugu jilicsanaatay buu aal yidhi nebiga. Walow kunta fadan, akhlaaq xuba haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbi adag, lanfaduu min xawlika, yaa ku ag fadhin lahaa? War nin akhlaaq xun, caytamo ah, caytanta ah, xan badan, ummadda nafta u keentay ama nafta u keenay, yaa agtiisa fadhiisanaya? Xataa hadday malaayiin ku siiso, xataa hadday kumaan ku siiso, xataa haddii raashinii waxaad u baahanta aad ka hesho, makuu dhadhamaayo. Wax fiican ma aha. Waxaa ku deeqa sawt. Maxay dhaheen Soomaalidu? Qofkii sawtkiisa ku deeqa hee, kaasay sawirtiisa ku deeqdaa. Walaalay, walaalo, walaalay, walaalo, maanta qofku dhahaya haddaadan wax cunin xataa intaasaad ka dhargeysaa, laakiin waa lagu siiyey, xaggaa laguu dhigay, wax kastaa lagugu soo saaray, saxanka wax kastaa lagugu soo guray. Warcun ku dhimo, adaahwana dhibaye, waxaasaa ma kugu nacnayba? Maxaa maal hebel saa u tiri? Maxaa ku dhegay hadalkaasaadba ku matagaysaa? Raashin inuu kaa dega iska daaye, fadhi aad meesha fadhiso ma awoodi kartid. Saa darteed bay dhaheen sawdkiis ku deeqaa, suurtiisa ku deeqdaa. Kaasaa suurtiisa la cuni karaa, raashinkiisa la cuni karaa, dhadhan iyo waxyaabo leh. Saa darteed walaalayaal, aan noqono dad dabeecad fiican. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis ilaa xaggiisa kaaga timid iyo dadka ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd nin akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbi adag, lanfaduu min xawlika, way kaa kala ordi lahaayeen dadka. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah subxaana wa tacaala. Rasuulkii allo raxmada Ilaahay ku siiyey, naxariisaa Ilaahay ku siiyey, khayrkii rabta Ilaahay. Asoo jidka maraa nin acraabi ah maro ku ceejiyey rasuulka sal alla aleh wasalam. Saasuu marada ugu ceejiyo, dhuunta ugu qabtay. Murli min maalillah buu dhahay Maxamed, xataa yaa rasuulallah ma usadhin Maxamed, Ado aabbaha iyo hooyadana ma lehe, magacayga sii buu yidhi. Fadaxik, wuu qoslay nabiga sal alla aleyh wasalam, wuu ku qoslay. Fa amara biictaa'ihi, in la siiyo amray. Markuu marada ka qaaday buu Anas yidhi, ama saxaabigii la socday, qoorta nebigaan fiiri, waaba bararsan tahayba sal alla aleyh wasalam, waa qoslayaan. Waqti dharbaaxada lagu dhuftay iyo waqti dhulka lagu kala jiiday iyo waqti ciidan loo diray iyo waqti jeebo loo lama arki lahayn. Madaxda maanta joogta hadday ahaan mau dhawaan kartaa horta. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku in allaale intuu raxmad leeyahay, in allaale intuu khuluq fiican leeyahay, in allaale inta Ilaahay wanaaggiisii diintiisa uu ku dhaqmaayo, wuu ka naxariis badan yahay ummadda kale. Ilahay agtiisana khayr wanaag ugu gaarayaa. Dabeecadda fiican ku dadaala, dabeecadda fiican aad iyo aad ugu dadaala. Dadka ugu agtayda imaan og oo iigu soo dhow xagga majliska ah maalinta qiyaamo waa dadka dabeecadaha fiican buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Nimaan dabeecad fiican lahayn rasuulka agtiisa ma fadhiisanaayo, nebiga agtiisa lama fadhiisanaayo, ilan dabeecad xumo ayaa haysataa. Waxaa idinkugu akhyaarsan qofka xaasaskiisa ugu akhyaarsan buu dhahay nebiga sal alla aleh wasalam, oo mar allaala marka ehelkiisa uu la joogo, xaasaskiisa uu la joogo, akhyaar ah. Akhyaar ah macnaa maxaa laga wadaa? Wuu u dabacsan yahay, waa u daciifsan yahay, waa u kaalmaynayaa, waa u howl qabanayaa. Akhyaar bay u yaqaaneen ninka noocaas ah. Saa darteed mid mutajabbir ahoo kibir badan oo aysan la hadli karin dumarka, mar allaala marka ay saa u soo galo, iska daa ciyaalkii, iska daa naagtii la qabay, farxadtii hadda la haystay kulli la haysan maayo. Guryaha qaarkood markaad fiiriso, qaara waxaa laga soo sheegay xataa tixsigu istaagayaa, ma dhaqaaqaayo. Tixsiga oo duulduulaya guriga ma aragti, hadduu soo galo wuu istaagayaa, meel buu degaa ilaa uu ka baxo. Waayo albaabka uu ka soo gelayo maan haraati buu bilaabaya, qayluu bilaabaya, aflagaaduu bilaabaya, qadadii aaway, naa xaggaysa, naa maxa, naa maxa, wixii oo dhan basuu naa naa u leeyahay. Yaa meeshii oo dhan waxay noqonaysaa meel dhibkeeda qabta. Marka khuluqaana laka rabaa, dabeecadaana laka rabaa. Qadada diyaar miya? Maya. Maxaa habsaamiyey? Saasaa jirtay. Kee aan basasha kula googooye? Yaa yiri weli annaga naga mida mala googoysay gabadha basasha? Waa maya. Naa maxaa qabanaysay? Naa maxaa samaynaysay? Waa ku ogaa markaan baxina saa tahay, waa ogaa. Waxay ka sii qaadaysaa firxad iyo naxdin iyo baqdin iyo dhibaato walbahaar. Markaasaa ciyaalka gobol ka midii xaasku waxay leeyihiin kiyaa soo socday, acuudu bilfaatixada noo mara. Waa ragga gobolka waa laga faataxaystaa, waa laga inaa lilaahiyeystaa. Qaarna albaabkay taagin ciyaalkooda, ilaahu aabba soo aroor, ilaahu aabba dhaqsa keen, ilaahu aabba waxa keen. Iska mid miya? Waa maya. Saa darteed dabeecadda fiican xaaladeedu waa saa. Bisadaa mar allaale markaad usoo dhawaato, ay kuu soo dhawaato, laba ul haddaad u geliso, wallahi se mar damba kuu imaanaynin. Hadalkaagii maqashay waa ordaysaa. Qaaraa sariirta hoosteeda gala bisadaha. Mar allaale markay kuu timaado saa u salaaxdo oo saa yeesho oo cuntada aad cunayso cad yar aad hoos u dhigto, beri gaariga in markaad soo geliso jiiradka albaabka oo xaafadda markaad saa usoo geshid, waxaa dhici karta inay bishaaraysataba. Marka khuluqaa la isdhaafay walaalayaal. Dabeecaddu waa shay muhiim ah, dabeecaddu waa wax qaali ah, dabeecadda fiican waa wax muhiim ah. Jannada ilaahayaa lagu galaa subxaana wa tacaala. Rasuulkaa su'aal la weydiiyey, maxaa ugu badan oo ay dadku jannada ku galaan? Hadda maxaan haynay calaamaadka jannada lagu gala soo maa? Maxaa ugu badan markay dadku jannada ku galaan? Qaala taqwa Allah, cabsi ilaahay buu yidhi, iyo dabeecadda fiican. Cabsi ilaahay iyo dabeecadda fiicana ugu badan waxay dadku jannada ku galaan. Maxaa ugu badan baa la weydiiyey oo ay dadku naarta ku galaan? Afka iyo farjiga buu dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Afka diintaa laga caayaa, ilaahayaa looga kufriyaa, been iyo munaafiqnimaa laga sheegaa. Ummad badan baad kaad maqlaysaan ilaahay caayay subxaana wa tacaala. Xaggee laga caayaa afka? Xariib badnaa ilahay, dulqaad badnaa. Afku hal mar la qaban karaa, xun baa looga soo daadin karaa, laakiin maxaa lagu joogaa oo inta qofka intuu ilaahay caayo, fadhiga uu ku caayay iyo majliska uu rasuulku ku caayay intuu nabad uga kaco, gurigiisa nabad ku tago, gaarigiisa kaxaysto, nabad wax ku cuno, nabad uu ku jifto, ilahay laga helay subxaana wa tacaala. Xaliim, dulqaad, ilahay waa subxaana wa tacaala dulqaad badan. Warabuka alghaniyu duraxma, ilaahay waa alghani ah, naxariisna u saaxiib ah. Low yucajilu, hadduu dadka kusoo dejin lahaa cadaabka, Qofna lagama tagi lahayn, laakiin Ilaahay xilmigiisaa lagu joogaa. Dadse way ku kadsoomaan oo waxay moodaanba insaan lagu jecel yahay. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waxaan ka sabaansanaynaa meel aysan ogeyn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ina Allaha tacaala la yumli lildaalim, Ilahay daalimka waa u seeta dheereeyaa. Daalimka dhaqsa lama qabto, asagoo taariku salaad ah, ayadoo xijaabanay, asagoo Ilaahay caayay, iyadoo Ilaahay caynaysa, rasuulka aflagaadaynaysaa, faraha laga qaadayaa. Ilaahay ma ilowsana, ma ilowsan, laakiin waa u imhaaliya, waa sugaa subxaana wa tacaala. La yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, maalintuu qabtaan ma baxsanaayo. Meeqaa Ilaahay diintiisa nafta u keentay, meeqaa aflagaado gaarsiinaysay, meeqaa nebiga aflagaadaysay, meeqaa Ilaahay aflagaadaysay. In badan baa la sugay, laakiin maalintii la qabtay wallahan dib dambe loo arkin, wallahan dib dambe loo arkin. Dhibaatooyinka dadka gobol ka mid ah qisaska laga soo warinaya haddaad aragtaan waad la tacajubaysaan. Saa darteed Ilahay aan usoo rujuucno subxaana wa tacaala, aan noqono ummad khuluqii dabeecad fiican leh, aan noqono ummad iska ilaalisa xumaantii waxyaabaha kale. Waan soo marnay towbada waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu galo jannada, ayadana inaan badino aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaba dabeecadda wanaagsan lama soo xasin karo, lama soo koobi karo. Waxaana laga wadaa macnaheeda oo dhan inaad Qur'aanka fiiriso. Waayo Caaisha markii la yiri ee la weydiiyey qulucda nebigu siday ahayd, waxay tiri quluqda nebiga Qur'aankay ahayd sal alla aleyh wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Ilahay baa ku ammaanay. Quluqda iyo akhlaaqda nebiga Qur'aankay ahayd. Wuxuu u diruu samayn jiray, wuxuu ka reebana wuu ka tegi jiray. Waa inaad bedel bixisaa, qofka wax kuu diiday inaad siiso, qofka ku xumeey inaad cafiso, qofka ku habaaray inaad u ducayso, qofka ku xumeey inaad wanaajiso. Quluqday ka mid tahay. Ma samayn karnaa? Ma samayn karno. Quluqda waxyaabaha xaqiiqdeeda marka la tilmaamo ma samayn kartid. Qof ma aragta intuu kugu istaagay haddana arraal ah dhahaysa, ma samayn karnaa? Waa maya. Qof intuu nagu xadgudbay, dhibna gaarsiiyey, mashaakil nagu sameeyey, maantoo dhan iyo adduunka aad ka joogi la'dahay, haddana aad wanaajinayso adiga. Kii ku caayey saa ku yeela, beri markuu albaabka kuu soo galo ay ku dhahdo iyaroo cusba isi, cusbayba iga go'day. Hoo walaale, admaa wax ku siina kay madooyey, admaa saa ku yeela, baastarad yahay, adigii saa i yeelaya. Maya. Rasuulka sal alla calayh wasalam nin baa u yimid, ina lii qaraabuu dhahay, tolaan leeyahay, waan xiriiriyaa way i gooyaan, waan wanaajiyaa way i xumeeyaan, waan u dulqaataa iima dulqaataan, maxaan sameeyaa? Saa ku soco buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Sida aad sheegaysa hadday run tahay, waxay la mid tahay adoo dambas kulul cabsiinaya. Ilaahayna micigaaga ka zuuli maayo inuu kaaga gargaaro maadamta calaa daalika intaasaa tahay. Marka walaalayaal, akhlaaqda aan aad iyo aad ugu dadaalno. Dabeecadda maanta waa la la'yahay. Dabeecad haddii suuq laga soo iibsan lahaa waan soo iibsan lahayd. Aawo dabeecad wanaag? Dadki waxaa kasoo hartay xanaaq, waxaa kasoo haray aflagaado, waxaa kasoo haray dagaal, waxaa kasoo haray wax iska sheeg sheeg, waxaa kasoo isku dirdiritaan. Ummad muslimiina masaa ma aha walaalayaal. Ummad muslimiina saa laguma yaqaano. Dabeecadda fiican aad iyo aad ha loogu dadaalo. Ilaah xaqa xaq hana waafajiyo. Camalka jannada lagu galo ee dabeecadda fiican ahna Ilaahay hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq.